Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysay dhoolatus milatari oo wada jir Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay u samaynayaan maalinta Isniinta ee soo socota, iyadoo ka digtay in ay kaga jawaabi doonto tillaabooyin xooggan oo lagu xoojinayo awooddeeda ka hortagga. Dhoolatuska Ulchi Freedom Shield oo socon doona 11 maalmood ayaa sanad kasta la qabtaa, waxaana Washington iyo Seoul ay sheegaan in ujeedkiisu uu yahay diyaarinta ciidamada sidii ay uga hortegi lahaayeen khataraha Kuuriyada Waqooyi. Hase yeeshee, Pyongyang waxay dhoolatuskan ku tilmaamtay tababar loogu diyaargaroobayo weerar dhab ah. Toddobaadkan Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal nuuca balastig ah ku riday dhinaca badda Jabaan, taasi oo muujisay diidmadeeda ku aadan dhoolatuskan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu heer kasta oo cusub oo khatar ah uu kaga jawaabi doono heer cusub oo ka hortag ah. Dhoolatuska waxaa ka qayb qaadanaya 18,000 oo askari oo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ka socda, waxaana la sheegayaa in qiyaastii 28,500 oo ciidamo Maraykan ah ay ku sugan yihiin Kuuriyada Koonfureed. Saraakiishu waxay sheegeen in tababarka sidoo kale la eegayo sidii looga hortegi lahaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo la aaminsan yahay inay ka soo barbar dagaalameen ciidamada Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo la xiriira digniintan ka soo yeertay xukuumadda Pyongyang. Iminkana dalka Yeman, dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Yeman. Ciidamada muqaawamada qaranka ee taageera dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa maantay sheegay in 27 xubnood oo ka tirsan Xuutiyiinta la dilay, halka 19 kalena lagu dhaawacay weeraro iyo dagaallo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda gobolka Ticis. Ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Wakaaladda wararka December 2 ee ku hadasha afka ciidamada uu hogaamiyo Daariq Saalex, xubin ka tirsan golaha hoggaanka madaxtooyada Yeman, ayaa waxa ay sheegtay in khasaaruhu ka dhashay weeraro ka dhacay jiidda Albarax ee galbeedka Ticisa. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in tiro gaadiid ah iyo qalab militari oo ay lahaayeen Xuutiyiinta la gubay ama la burburiyey, laakiin lama shaacin tirada rasmiga ah ee khasaarahani. Kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaan si degdeg ah uga jawaabin sheegashada ciidamada dowladda taabacsan. Khamiistii, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Xuutiyiinta 10kii maalmood ee ugu dambeeyey laga dilay 57 dagaalamayaal oo ay ku jiraan 31 sarkaal iyo saddex sarreeye guuto. Yeman waxaa tan iyo bishii Abriil 2022 ka jirtay xabad joojin aan rasmi ahayn, taasi oo dagaalka aan lagu soo afjarin. Toddobaadyadii u dambeeyey, iska horimaadyo cusub ayaa laga soo sheegayaa gobollada Maarib, Aljawf, Aldalac iyo sidoo kale Ticisa. Dagaalka Yeman ayaa dalka geliyey xaalad bini'aadantinimo iyo mid dhaqaale, iyadoo lagu soo warramayo in xaaladduna ay sii xoogaysanayso kadib markii isbahaysiga uu taageerayo Sacuudigu ay sheegeen in ay la geli doonaan dagaal Xuutiyiinta, oo iyaguna sheegay inay go'doomin ku soo rogayaan dekedaha waddanka Yeman. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa maantay sheegeen inay dileen Maxamed Baasam Maxamed Mushtaha oo ay ku tilmaameen taliyo ka tirsan garabka militariga Xamaas ee Alqasaam, kadib weerar 30kii bishii Julaay ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza.
Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in Mushtaha uu ahaa taliyo ciidan oo ka tirsanaa guutada Al-Shacti ee Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale ku eedaysay inuu ka qayb qaatay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 ee lagu qaaday deegaano iyo saldhigyo militari oo gudaha Israa'iil ku yaal. Xamaas ayaan deg deg uga jawaabin sheegashada militariga Israa'iil ka soo yeeraysa. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in maanta duqaymo culus ay iswadaarsadeen labada dhinac, iyadoo laisku adeegsaday dayuuradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday kaabayaasha dekedaha iyo xarumaha saadka. Ukraine ayaa sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushku ay dileen ugu yaraan saddex qof, halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Gobolka Somi laba qof ayaa dhimatay, afar kalena waa ay dhaawacmeen, halka Kramatorsk oo Donetsk ka tirsan lagu dilay hal qof, 18 kalena lagu dhaawacay. Ukraine waxay sheegtay inay soo riday 90 ka mid ah 112 dayuuradood oo Ruushka uu ku soo weeraray waddankeeda. Dhanka kale, Ruushka ayaa isna sheegay inuu soo riday 553 dayuuradood oo Ukraine leedahay. Weerarada ayaa waxyeello gaarsiiyey xarunta saadka ee ku taal deegaanka Tifer iyo sidoo kale dekedda Ust-Luga, balse wax dhimasha Ruushka dhankiisa lama soo sheegin. Labada dhinac ayaa sii kordhiyey weerarada lagu baagsanayo xarumaha saadka iyo kaabayaasha muhiimka ah. Internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com ku xirna waajibayaan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladaha Bariga Dhexe haddii aynu imika jalleecno, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey xiisadaha Iiraan iyo Maraykanka, marinka Hormuus ayaa lagu soo warramayaa in Iiraan jugta ay ku haysto markab kasta oo soo gala marin biyoodkaasi, iyadoo madaxweynaha Maraykankana uu ku andacoonayo in marinkaasi gacanta ay ku hayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno arrimahani, markab nuuca shidaalka qaadaha ayaa diyaarad aan duuliyan lahayn lagu weeraray xilli uu ka sii baxayay marinka Hormuus, sida ay sheegtay hay-adda qaabilsan amniga badaha ee Britain laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO. Hay-adda ayaa sheegtay in markabka la weeraray uu soo gaaray burbur fudud. Dhammaan shaqaalaha markabka ayaa la xaqiijiyey in ay bad qabaan, mana jirto wax saamayn deegaan ah oo laga soo sheegay dhacdadan. Docda kale, Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan ku eedeeyey weeraro lagu qaaday habeennimadii xalay laba markab oo xiriir la leh shirkadda shidaalka ee dowladda xilli ay gooshayeen marinka Hormuus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa cambaaraysay waxay ku tilmaamtay weerar gardarro oo Iiraan ay geysatay, kaasi oo lagu beegsaday laba markab oo xiriir la leh shirkadda shidaalka qaranka Abudabi ee magaceeda loo soo gaabiyo ADNOC. Dowladda Imaaraadka waxay sheegtay inaan wax khasaaraha laga soo sheegin weerarka. Shirkadda ADNOC ayaa xaqiijisay in laba ka mid ah maraakiibteeda la weeraray xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormuus habeenkii xalay, iyadoo intaa ku dartay in xaaladda la xakameeyey, sida ku warramayso wakaaladda wararka rasmiga ah ee Imaaraadka Carabta ee WAM. War kale oo la xiriira colaadan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway, Espen Barth Eide, ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uusan gaarin ujeedooyinkii markii hore laga lahaa, isla markaasna taa beddelkeedii uu xoojiyey garabka, sida hadalka u dhigay, mayalka adag ee dalka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in aan si cad taariikhda ugu xusi doonno in dagaalkan uusan gaarin midkoodna ujeedooyinkiisii bilowga laga lahaa." Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa intaa uu ku daray, waa si hadalka u dhigaya, garabka mayalka adag ee Iiraan dagaalku inuu xoojiyey halkii uu wiiqi lahaa. Eide ayaa waxa uu sheegay in Norway ay dagaalka ka soo horjeeday tan iyo bilowgiisii, iyadoo ku tilmaamtay mid aan caqli xambaarsanayn, sidoo kalena aan waafaqsanayn qawaaniinta caalamiga. Waxa uu sheegay wasiirku in mowqifkaasi hadda ay wadaagaan dhinacyo badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay carqaladaha ka jira marinka Hormuus, isagoo sheegaya in marin biyoodka uu furnaa ka hor intii Maraykanka iyo Israa'iil aysan weerarka ku qaadin Iiraan 28-kii February, kadibna Iiraan ay kaga jawaabtay duqaymo. Wuxuu yidhi: "Ugu yaraan waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqonno xaaladda sidii ay ahayd, islamarkaasna dib loo soo celiyo xorriyadda isu socodka maraakiibta." Waxaana wasiirku intaa uu ku daray inay hadda lama huraan tahay in dagaalka lasoo afjaro, dib la noo furo Marinka Hormuus, isagoo intaa ku daray: "Waxaan u malaynayaa intaa la samayn karo." Dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa, waa sida hadalka u dhigaya, Britain wuxuu ku tilmaamay jamhuuriyad islaami ah. Xilli waraysi uu siiyey idaacadda ciidamada Israa'iil, Netanyahu ayaa mar la weydiiyey haddii Yurub inteeda badan aysan durbo sidaasi noqon, Netanyahu wuxuu ku jawaabay haa, isagoo sida ka muuqata ula jeeda bulshooyinka Muslimiinta ee ku nool waddamada Yurub iyo mowqifyada sii kordhaya ee dhaliisha xambaarsan ee dowladaha Yurub qaarkood sannadihii dambe ay u jeedinayeen Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa ku andacooday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Britain waxay noqon doontaa jamhuuriyaddii islaamiga ahayd ee ugu horreysay ee haysata hub nuclear ah. Netanyahu ayaa mar kale yidhi: "Waxaynu laakiin hubin doonaa mid kale inuusan jirin oo Iiraan ah." Inkastoo la ogsoon yahay Bakistan inay tahay dowlad islaamiya oo haysata hubka nuclearka, haddana ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku duray Britain inay noqon karto dowlad islaamiya oo ku hubaysan hubka nuclearka. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynaya inay la xiriirto hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiin badan oo waddanka Britain xisbiyada ka tirsan iyo dadka shicibka in badan oo ka mid ah oo banaanbaxyo Israa'iil kaga soo horjeedaan dagaalka ay ka wada Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed iminka dhiga. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dowladda Ingiriiska oo la xiriira hadallada Netanyahu uu ku tilmaamayo Ingiriiska inuu noqday jamhuuriyad islaamiya, waa si hadalka uu dhigay. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istaraatiijiyadda ciidanka dagaalka, kuwa arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhab ah in Iiraan ay isku diyaarisay dagaal wakhti dheer socda, isla markaasna arrinkaasi uu yahay kaarka dahabiga ah ee ay kaga hortegayso Maraykanka? Si gaar ah xubintan waxaa uga hadlaya nin duulimaasiya oo Maraykan ah oo macluumaad xiisa badan soo bandhigaya. Aynu eegno macluumaadkaas qabiirkan uu soo bandhigay. Diblomasigii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Alan Air ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay isku diyaarinayso iska horimaad muddo dheer ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo xusay in hoggaanka cusub ee Iiraan uu u dhaqaaqayo dhinacyada xoojinta xaaladaha heeganka dagaalka, iyadoo aysan jirin calaamad dhab ah oo muujinaysa in heshiis nabadeed ama xal nuclear laga gaari karo Tehraan iyo Washington wadahadallada ay yeelan karaan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa Air waxa uu sharaxay in Iiraan aysan doonayn inay Maraykanka siiso fursad uu neefta ku soo ceshto, iyadoo dib loo furayo marinka Hormuus ama la aqbalayo xabajoojin dhammaystiran, si aysan Washington muddadaasi xasiloonida uga faa'iidaysan inay dib u habayso qorshaheeda, dabadeedna ay dib u bilowdo cadaadiska iyo dabagalka ka dhanka ah Tehraan. Waxaa intaasi uu ku daray in maamulka Maraykanka ee hadda jira, sida uu u qiyaasayo, uusan lahayn awoodda rabitaanka uu ku galo wadaxaajoodyo nuclear oo dhab ah oo joogto ah oo lala yeesho Iiraan, isagoo sharaxay in hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu ka baxo xaaladda hadda jirta, ku dhawaaqo guul, dabadeedna horay uu socdo, taas oo adkaynaysa in la gaaro heshiis muddo dheer ah. Diblomasigii hore ee Maraykanka waxa uu xusay in xogayaha guud ee cusub ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Muxsin Rizaa'i, uu soo bandhigay liis dalabyo oo ka kooban wax ka yar kuwii dhowr maalmood ka hor uu soo jeediyey ninkii isaga xilkaasi ugu horreeyey, Maxamed Baakhir Zulqadaar, balse weli dalabyadu aad bay u sarreeyaan, ayuu yidhi qabiirkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna soo bandhigay dalabyo Maraykanka dhankiisa ku aadan, taas oo macnaheedu uu yahay, sida Air uu sheegay, in labada dhinac ay weli ku tiirsan yihiin fariimo diblomaasiyadeed oo dadweynaha loo jeedinayo iyo hadallo ad adag, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax wada xaajood dhab ah oo macno leh. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa, buu yidhi, inay ku sii jirto xaalad heegan dagaal, isagoo intaa ku daray in magacaabistii ciidanka Iiraan ee taliyaasha dhowaan la sameeyey oo ay weheliso magacaabista Muxsin Rizaa'i aysan ka dhignayn isbeddel lama filaan ah Oo ku yimid istaraatiijiyadda Iiraan, balse ay xoojinayaan jihadii horay u jirtay kadib weerarkii Maraykanka ee Israa'iil Iiraan ay ku qaadeen 28-kii Februari ee sanadkan. Magacaabistan, buu leeyahay khabiirku, waxay ka turjumaysaa tillaabooyinka ugu horreeya ee hogaamiyaha sare ee cusub uu ku doonayo in uu dadka kalsooni ka muujiyo, isla markaasna ay kalsooni siiyaan xilalka mas'uuliyadda leh, isla markaasna dib uu u habeeyo hay'adaha iyo jagooyinka si waafaqsan aragtidiisa. Balse wuxuu leeyahay khabiirku, taasi macnaheedu ma aha isbeddel aasaasi ah oo ku yimid jihada dhanka istaraatiijiyadda ee Iiraan. Maxay Iiraan uga dhigan tahay marinka Hormuus? Diblomasigii hore ee Maraykanka wuxuu sheegay in hoggaanka cusub ee Iiraan uu hadiyeeyey, isla markaasna rumaysan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadi doonaan beegsiga Iiraan, isla markaasna aan nabad laga filayn daruufaha hadda jira. Sidaas darteed Tehraan wuxuu sheegay inay ku sii jirto xaalad diyaargarow dagaal. Marka laga hadlayo marinka Hormuus, Ayr wuxuu sheegay in uu jiro heshiis Cumaan iyo Iiraan u dhexeeya oo ku saabsan habka loola macaamilayo marinka Hormuus, balse Tehraan ay shuruud ka dhigtay in Maraykanku uu qaado tillaabooyin gaara ka hor inta aan heshiiska la dhaqangelin si kama dambaysa ama aan la ansixin. Wuxuu carabka ku adkeeyey khabiirkani in dhibaatada sida uu qabo aysan u dhaxayn saldanadda Cumaan iyo Iiraan, isagoo tilmaamay in Iiraan ay ballaarisay gacanta howlgalka ay ku hayso marinka Hormuus, isla markaasna ay jiraan dhowr sababood oo ka dambeeya ku dheganaanshahan mowqifkan, oo ay ka mid yihiin ka hortagga istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale suurtagalnimada in dhaqaale ahaan looga faa'iidaysto xakamaynta marinka. Sababta ugu weyn ee Tehraan ugu adkaysanayso inay sii wado gacan ku haynta marinka ayaa waxa uu sheegay inay tahay sidii qalab ka hortag istiraatiijiyadeed oo looga hortegayo gardarro kasta oo mustaqbalka dhici karta. Dib u furid qayb ahaan marinka ah. Ayr wuxuu sheegay in heshiiska marinka Hormuus ay u badan tahay inuu yahay xaaladda ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee maamulka Trump ku gaari karo daruufaha hadda jira, taas oo ah in marinka qayb ahaan dib loo furo iyadoo gacanta Iiraanna ay ku hayso qayb badan oo ka mid ah. Wuxuu sheegay in dib loogu noqdo xaaladii hore ee qiyaastii 130 markab marinka ka gudbi jirtay ay u muuqato mid aan macquul ahayn xilligan, isagoo intaa ku daray in dib u furid qayb ahaan oo marinka ah iyadoo Iiraan ay gacanta ku hayso laga yaabo inay tahay waxa ugu badan ee lagu gaari karo marxaladda hadda jirta. Dhinaca kale, Ayr wuxuu si weyn meesha uga saaray suurtagalnimada wadaxaajoodyo dambe oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan si loo gaaro heshiis nuclear, ha ahaado mid ka wanaagsan, mid la mida ama xitaa ka hooseeya kii la gaaray xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Diblomasigii hore ee Maraykanka wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey isagoo sheegaya in maamulka Maraykanka ee hadda jira, sida uu qiyaasaya, uusan lahayn awoodda ama rabitaanka uu ku galo wadaxaajoodya nuclear oo dhab ah oo joogto ah oo lala yeesho Iiraan, isla markaasna uu inta badan doonayo inuu iska saaro ama uu ka baxo xaaladda hadda jirta, kuna dhawaaqo guul, dabadeedna uu u gudbo arrimo kale, iyadoo khabiirkana intaasi uu ku darayo inay adag tahay xilligan wadahadallo dhab ah oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Ninka marka hadalkiisa maxaynu ka fahmi karnaa? Waxaynu ka fahmi karnaa dhowr qodob oo muhiim ah. Wuxuu leeyahay marinkan inuu ku soo laabto horta sidiisii hore oo 130 markab maalin kasta ay martaa waa habeenkii xalay ah oo tegey. Qodobkaas waan ka qornay. Waxaan kaloo ka qornay qodob ah marinkan wuxuu ku furmi karaa Iiraan iyadoo gacanta ku hayso, Maraykanka inuu aqbalo, sidaasna maraakiibta ay ku gudbaan. Qodobkaasna waan ka qornay. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye Iiraan sida dagaalka iskugu diyaarisay marka la eego isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidamada, mowqifyada adag ee ka soo yeeraya. Hadalkan marka saddexdaas qodob markaynu ka qorno, waxaad u geysaa hadalkii hadda uu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ee uu yidhi hadafyadii iyo ujeedooyinkii dagaalkan loo bilaabay lama gaarin, xaaladdana waxay ku soo noqonaysaa wadahadal iyo in marinkaasi la furo. Labadaas qodob marka la isku geeyo, waxaan kusoo gebagabaynaynaa falaqaynta Trump inuusan haysan xal kale oo ka ahayn inuu aqbalo shuruudaha Iiraan, laakiin Iyadoo Israa'iil inay ku daaban tahay, suurtagal ma tahay inuu aqbalo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Su-aashaas khubarada ayaa isweydiinaysa, waxay kaga jawaabaanna barnaamijyadeenna dambe